Saaka oo ah maalin Khamiisa, waxaan halkan keennay isbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama bustayaal loogu talagalay dadka xanuunsanaya ee dhaxanta ku dhacaysa. Maadaama dhaxantii jiilaal bilaabantay, ayaan waxaan u keennay inta beeshinka taalla bustayaal ku filan. Waxaa la soo baxay walaalo muxsiniina oo qurbo jooga oo sanad kastaba xilligan oo kale ay soo gaadhsiiyo walaalahooga xanuunsanaya ee xagga maskaxda ka xanuunsanaya bustayaal ay dhaxanta kaga gaashaantaan. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan ku wareejinaynaa runtii mas-uuliyiinta iyo maamulka waarka dhimirka ee isbitaalka magaalada Boorama oo u horeeyo Dr. Gurgurto iyo Faadumo iyo tiimkooga. Marka intaasaan u imanay saaka inaan ku wareejino. Ilaahay mahadii, intiin halkan inoo taallaa saasaan ugu wareejinaynaa bustayaashii. Marka ayaan ku wareejinaynaa dhakhtarka isbitaalka iyo agaasinka waarka weeyaan, Dr. Cabdiraxmaan Gurgurte. Aad baa mahadsantahay.
Bismillah. Xasan Rabiic oo ka wakiila team Denmark degan oo hogaamiyo Aadan Jibriil Yonis. Ninkaasi aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa iyo tiimkiisa reer Denmark ee isku hay-adda yihiin iyo ninka loo la yidhahdo Cabdilaahi Muuse. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa ninka la yidhaahdo Aadan Jibriil Yonis. Ninkaas wuxuu noo qabtay intaa meesha furan tahay, wuxuu noo qabtaa saddex shay oo waaweyn. Ta ugu horeysa oo ah xilliga dhaxanta laba jeer ayuu keenaa, bisha 11aad iyo bisha 12aad, inta meesha ku jirta ee ah bukaan jiifka. Waxaa kaloo uu qabtaa Aadan Jibriil Yonis oon aan mahad gaar uga naqaynaa, maalin kasta oo cadceed soo baxdo waxa bukaan jiifka u sameeyaa ama 20 gaadhaan ama 22 gaadhaan, subaxii waxaa loo sameeyaa oo loo soo diyaariyaa oo biilkii bil ahaan isagoo Xasan Rabiic nooga wakiila ay u keenaan qaybta kitchenka oo gabadh saacadada ay joogto. Quraac ayaa loo sameeyaa oo ah boorash. Markay gaadho 11kana waxay loo sameeyaa bariis iyo timir. Markay 5ta galabnimo gaadhana waxaa bukaan jiifka la siiyaa limacaan iyo waxa la siiyaa iyo buskud. Intaas waa joogto. Waxaa u dheer inay bustayaasha noo keenaan. Waxaa u dheer, hadduu Ilaahay raado, inay ay la howlgalaan oo ay nala shaqeeyaan hadduu Ilaahay raado. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad iyo alfa mara iyo milyoon jeer aan u mahadnaqaynaa. Ilaahay ka jisaaysiiyo reer Denmark oo ugu horeeyo Aadan Jibriil Yonis oo noo soo wakiishay Xasan Rabiic. Wax kasta sideedii ayuu u socdaa. Bukaankun baa lagu wareejinayaa, bukaankun baa la siinayaa. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Iminkana waxaan ku wareejinayaa head in charge-ka oo iminka la shaqeysa, Faadimo.
Waxaan ka mid ahay nurseska ka shaqeeya waarkan dadka dhimirka. Alxamdulilah, horta Ilaahay ayaa mahad leh. Dadkan sidaa u xanuunsanaya soo xasuustayna, waxaan Ilaahay uga baryanaa in Ilaahay ugu daro miisaanka xasanaadka. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka lamida ah muslimiinta dareenkoodu dee sarreeyo, Ilaahay inagama yeelo nin ikhtiyaarkiisa Ilaahay ka qaaday oo dee xanuunkan madaxa qaba, Ilaahay iyagana u cafiye. Waxaan u weydiinaynaa dadka dadkaa lamida inay sida dadkaa usoo fikiraan oo dadkaa walaalahooda ee dhaxanta jirto, ee baahida kale ee raashinku jirto, ee baahida kale ugu daran ay tahay dawada. Dadka inta badan xanuunsanaya oo dadka masaakiinta ee dadkooda aanay awoodi karin dawada ay u iibiyaan. Dawada waxaa naga caawiya Jaamacadda Camuud. Waxaa kaloo naga caawiya qolo la yidhaahdo Alla Aamin oo iyaguna wholesale ah, iyaguna ajar ula baxa. Waxaa kale oo dhakhtarkan, Dhakhtar Cabdiraxmaan, oo isagu qaadaba waxaan bini aadamku samayn karin, oo farmasi taga oo wholesale taga oo dibad la hadla oo dadka intaa baryo ugu jira in dadka masaakiinta ah sidii loogu heli lahaa dawadoodii. Isagana iyo inta la baxaysa ajarkana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waad aragtaa xataa Somalilandta, dhakhtarka dhibirka Somaliland ee Hargeysa ku yaala, iyaga laftigoodii wixii soo gaadha qayb bay kaga soo daraan isbitaalka wixii kasoo go'i kara. Baahida kale jirtaa waxay tahay, waad ogtihiin, dadkan waa dad xanuunsanaya oo mentally u buka. Waxay sameeyaan physical way caafimaad qabaan. Waad arkaysaan waadhka waxa weeyaan qolkay kasoo koraan, Way soo raacaan, wadinka arkay sida u jajabiyeen. Qolkani wuxuu ku dhow yahay inuu dumo. Waxaan u sheegaynaa dadka doonaya adduun iyo aakhiraba inay wax dhigtaan, inay arkaan oo dadka masaakiinta meeshaa lagu haynayo maaha jeel magnuun, laakiin waa lagu stabilize gareeyaayo, maximum 4 weeks baa lagu haya. Alxamdulilah, dadkii oo ladan bay guryahooda tagaan, halkaasay ku qaataan dawadooda, dadkay la mid yihiin. Laakiin intii ay joogi lahaayeen afartii week baa meeshiiba ka dumaysa. Marka waxaan u sheegaynaa dadka, xataa laba qol baa foosaskii dumeen oo u baahan iyaga laftigoodu in wax laga qabto. Yaanan hadalka idinku badine, isbitaalka oo dhan wuxuu baahan yahay in lagu sameeyo dib u dhis oo dib loo dhiso. Marka waxaan u sheegayaa dadka reer Boorame, dadka Somaliland degan, dadka Soomaaliya oo dhan degan iyo dadka dibadda degan ee muslimiinta, ina dadka walaalahooda wixii ay ku dhaamaan ay tari karayaan adduun iyo aakhiraba kusoo biirsadaan. Dadka halkan ku jira dee iskama joogi karaan keligood, laakiin waxaa la shaqeeya dad maxaada shaqaalaha, 10 qof oo shaqaalaha ayaa la jooga. 10-kaa qof ee shaqaalihii 3 sano wax mishaara may qaadan. Ilaahay dartii bay u shaqeyn. Horta Ilaahay wax ka weyne ma jirto, alxamdulilah. Laakiin waxaan ugu daraynaa dadka iyaga laftigooda wax la soo baxaya, ee bustayaasha la baxay, ee cuntooyinka la baxaya, inay priority-ga xataa siiyaan dadka shaqaalaha, because dadka shaqaalihi haddaanay joogin, aanay care garaynin, aanay dawada siinayn, aanay odhanaynin waxaa yeela, aanay ilaalinayn, dee dadkani may joogeen. Marka waxaan ugu darayaa oo ku raali gelinaya Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, dadka la baxaya ajarka adduun iyo aakhiraba, inay dadka shaqaalaha ee jooga waarkana ay ogaadaan, ay ugu soo daraan wixii ay heli karaan. Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Waxaan leenahay saxaafaddana aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay baa mahadle sida fiican ee dadka isugu xidhaysaan ee dadka u gaadhsiinaysaan waxyaabaa u baahan yihin. Aad baad u mahadsantihiin.
Qaybtan waxaa dhacday Duntay kaniifka oo qaybtaasi ay duusan tahay.
Waa laba qoloo kaniifkii u sheeg.
Sidaa awgeed baa siligan loogu xidhay, aad arkaysiin. Qaybta horena waxaa ka duusan iyadana qayb.
Markaa ma foos baa ku furmay?
Foos baa hoosta ka daloola, musqushii baa lagu soo xidhay, biyahan majaroorkan ayaa dumiyey.
Ayaa dumiyey.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, u hambalyeynaya hay'adda maanta soo qaabishay oo noo keentay mustayaashii dhaxanta aan ka huganaynay. Ilaahay baa hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inagana Ilaahay deeqsi khayr qaba hana siiyo.